Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxaa ku qulqulaya wafuud kala duwan oo ka qayb gelaysa caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi. Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu wadaa inay gaaraan wafuud kala duwan oo ka kala tegaya magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Nairobi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qayb ka ah mas-uuliyiinta la filayo inay gaaraan Kismaayo, waxaana la sheegay inay Jubbaland ay u diri doonto diyaarad si gaara uga soo qaada magaalada Garowe. Sidoo kale siyaasiyiinta ku sugan Muqdisho iyo Nairobi ayaa iyaguna kusii jeeda magaalada Kismaayo, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale wufuudda ka qaybgalaysa ayaa waxaa la wadaa qaban qaabo lagu soo dhoweynayo mas-uuliyiintan ayaa haatan waxaa ka socota soo dhoweyntooda garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo maamulka Jubbaland uu diyaariyay dadweyne fara badan oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta mas-uuliyiintaasi. Gelinkii dambe shalay waxaa magaalada Kismaayo gaaray madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu wadaa inay dhacdo 9-ka bishan oo ku beegan maalinimada Bacada ee soo socota. Ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, waxaana waddooyin kasta la dhigay ciidamo gaar oo ka tirsan bilayska Jubbaland.
Dhinaca kalena, guddoonka golaha shacabka ah ee Soomaaliya ayaa loo gudbiyey dacwad la sheegay in markaasi lala tiigsanayo xildhibaano si sharci darro ah la sheegay inay ku tageen magaalada Kismaayo, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana hareerahiisii taagnaayeen guddoomiyaha iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha badbaadada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa oo maanta shir jiraad ku qabtay ayaa waxay ka hadleen wafdi gaaray magaalada Kismaayo. Wafdigaas oo hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ayaa waxay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo sharci darro ah. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in shalay hawada Soomaaliya ay ka badbaaday khatar, maadaama ay soo gashay diyaarad qaas ah oo aan fasax ka haysanin maamulka hawada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in diyaaraddaas ay iyo wafdiga la socday ay gashay khatar. Sidoo kale waxa uu sheegay in wafuuddii shalay gaartay Kismaayo uu ku tilmaamay in ay ahaayeen kuwo uusan ku sheegi karin in ay yihiin wafdi, ha yeeshee ay yihiin oo keliya xubno iska tegay, maadaama aysan ka muuqan haybadii wafuudnimo. Sidoo kale waxa uu sheegay xildhibaanka in arrintaas ay tahay mid sharci darraa, islamarkaana baalmarsan shuruucda dalka.
Sida aad la socotiin bada saxaafadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta, shalay waxaa dalkeenna si sharci darra ah qayb ka mid ah magaalada Kismaayo ugu degay diyaarad sida wafuud. Sida la sheegay, anigu wafdi waxaan u aqaanaa kii marka ugu horreysa brotocool leh, kii marka ugu horreysaba leh muxuu ahaay amnigiisa uu sugan yahay. Dad doonaya suicide, political suicide inay sameeyaan ayaa shalayto magaaladii Kismaayo diyaarad oo red off ah oo diyaaradaha ka baxsan jadwalka diyaaradnimo ka baxsan oo khatar gelin karto hawada Soomaaliya, sababtoo diyaaradda haddii ay sharci darro ku socoto oo wax haga ay waayso oo qadkii dadkii dejin lahaa iyo dadkii hagi lahaa iyo navigationkii intaba laga dhumin karo oo khatar dhimasho ay ka imaan karto oo ay diyaarado kale ku dhici karaan. Waayo hawadan aad arkaysiin saacaddii waxaa marta, muxuu ahaay, halkii saac gudahooda waxaa mara ugu yaraan 12 ilaa iyo 20 diyaaradood ayaa marta, muxuu ahaay, hawadeenna sekankii, daqiiqadii, saacaddii marba tire intaas la eg ayaa marta. Marka hawo intaasoo diyaarada ay marayiin oo caalami ah, si adigoo aan lagu hagaynin, adigoo aan muxuu ahaay amar ka qabin saadaashii hawada aan ka qabin, muxuu ICAO ka qabin, muxuu ahaay amar ka haysanin, adiga oo muxuu ahaay dowladdii muxuu ahaay dalkaas ka jirtay ogolaashadeedii aan la og yahay inaan muxuu ahaay laga hadlay oo la yiri diyaarad aanan soo Muqdisho soo caga dhigan ma tegi karti.
Si kastaba, hadalka Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo shalay gelinkii dambe magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, ay gaareen wafuud ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Cabdicas waa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, kuwaas oo uu qaybgalaya magaalada Kismaayo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo lagu wada dhawaan inay ka dhacdo magaalada Kismaayo, kuwaas oo shalay diyaarad qaas ah kasoo qaaday magaalada Nairobi, islamarkaana aysan fasax ka haysan dowladda Soomaaliya ku tagtay magaalada Kismaayo.
Duulimaadyadii tegi jiray magaalada Beledweyne kadib markii uu burburay qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Mustaf Cali Cadow.
Duulimaadyadii kasoo degi jiray kuwii ka duuli jiray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne ayaa hakad ku yimid kadib markii xalay roobab mayigaan ah uu ka daay magaalada Beledweyne ee deegaanada ku teersan. Xubno ka tirsan howlwadeenada garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ayaa warbaahinta Dalsan u sheegay in gebi ahaanba uu hakad ku yimid adeegyadii garoonka, maadaama qeybta runway-ga ay diyaaradaha ay ku ordaan ay biyahay dhex fadhiisteen, kuwaasi oo kasoo rogmaday buuraha ku teersan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne. Sidoo kale qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta u sheegay in maanta iyo maalmaha soo socda laga yaabo in aysan garoonka aysan kasoo degin diyaaradaha rakaabka qaada, marka laga reebo kuwa qumaatiga u kacay helikobtarka oo ay isticmaalaan inta badan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Jabuuti iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Roobabka ka daay magaalada Beledweyne ayaa saameyn weyn ku yeeshay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, iyadoo ilaa haatan aysan jirin cid ku howlan dib u taacatirka lagu sameynayo garoonka, marka laga soo tago ballanqaadyo ay sameeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sanadii 2018-kii yimid magaalada Beledweyne kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in dib u taacatir lagu sameyn doono garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cabdu, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Mahadsanid Mustafa. Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa ka warbixiyey safar uu ku imanayo magaalada Muqdisho. Cali Khaliif Galaydh oo ah madaxweynaha maamulka Khaatumo islamarkaana markii dambe ku biiray Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu safar uu ku imaanayo magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay oo Cali Khaliif Galaydh uu ku imanayo magaalada Muqdisho safar tan iyo markii maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulkiisa Khaatumo ay ka heshiiyeen in la mideeyo labada maamul, islamarkaana Khaatumo ay markaasi ku milanto Somaliland. Waxaana uu sheegay in safarkiisa aanu ahayn safar siyaasadeed oo uu ku imaanayo magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in marka uu dib ugu laabto magaalada Hargeysa la ambaqaadi doono howlaha isku dhafka maamulka waa labada maamul oo muddooyinkii dambe uu hakad ku yimid iyo khilaafaad yaryar.
Waa run, safar deg dega ay soo galay magaalada Addis Ababaan caawa haddii Alla idin sii joogayaa, kabacdina Xamar baan u gudbayaa. Xamarna warbal ha tegine, dhagahana ha furaysana joog. Warniyo waxaa arrin gaar ii ah oo aan uga maarmi waayey niman guddigo aanu hawshii Somaliland oo hawshii aanu wada wadnay muddo dhowr sanaba ah yaa hadda kala maqan. Hawshiina waa noo dhudhowdahay, waxayna aanu ku ballansannahay dibadda saddex ka mida toddobadii ay ku maqan yihiin, wiig 10 cashay maqnaanayaan. Anna arrintaasaan Xamar u aadayaa, waxaana ku rajo weynahay markaan soo noqdo arrintaa in la kala tuuri doono. Waa jeclaan lahaa wax badanna dadka reer Khaatumo arrintan waa sugayeen, meel fiican bayse hadda maraysaa. Dee intaasaan u tegayaa wiig 10 casho ka bacdina haddii Alla idmo halkanaan ku soo noqonayaa. Hawshaasuna meeshaa fiican bay hadda noo taalla.
Halka warkaasi aad ka dhegaysaneysaan oo idaacadda Dalsan Muqdisho Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in wadahadala dib ay ula bilaabayso dowladda dalka Maraykanka. Madaxweynayaasha dalalkaasi Kim Jong Un weliba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegaya inuu kulan is-afgarada uu ku dhex mari doono qeybo ka mid ah wadamada Yurubta, laakiin lama sheegin sababaha dhabta ay labadan mas-uule ay ugu kulmayaan qeybo ka mid ah wadamada Yurubta. Waana kulankii saddexaad ee labada madaxweyne ay yeeshaan tani markii hogaamiyaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ninka da-da yar uu sheegay inuu madaxweynaha dalka Maraykanka uu kala xaajin doono arrimaha ku saabsan hubka nukliyarka. Kim Jong Un ayaa sheegay in isagu uu doonayo in wax laga qabto khilaaqaadka sii xumaanaya ee u dhexeeya labada waddan. Kulankan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadaya iyadoo dowladda dalka Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaal riddadiisu ay yar tahay riddada dhexa, islamarkaana ay wadamada Maraykanka iyo weliba China iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ay ka qayliyeen gantaalkan cusub ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi.
Waana kulankii saddexaad ee labada mas-uul ay yeeshaan, iyadoo inta badanna is-afgaran waa uu kusoo dhammaado kulamada labada mas-uul ay yeeshaan.
Ugu dambeyntiina, garsoore ayaa xabad isku dhuftay isaga oo ku jira gudaha maxkamadda kadib markii uu jeediyey khudbad dhif iyo naadir ahayd oo ku saabsan habka cadaaladda ee dalkaasi. Kanakor Prenadi ayaa waxa uu markaasi sii daayay shan nin oo muslimiin ahaa oo loo haystay in ay dil ay geysteen ka hor inta uusan uu ku baa waa inta uusan ku baaqin cadaalad aan markaasi dhanna aan u janjeerin. Kadibna waxa uu markaasi u akhriyey sharciga waafaqsan maxkamadeyntooda, waxaana uu markaasi uu la soo baxay baastoolada feeraha ayuuna iskaga toogtay. Balse garsooraha ayaa waxaa la sheegay inuusan dhiman oo waxaa loola cararay cisbitaalka halkaasi oo haatanba lagu dabiibayo. Warbixin waxaa markaasi la aaminsan yahay in uu qoray xaakimku inuu waa inta uusan gaarin go-aanka lagu sii daynayo raggaas muslimiinta ah ayaa waxa ay muujinaysaa inuu iskudaygii dilka ahaa uu la xiriiro faragelinta lagu sameynayo kiiskaasi.